La ogaaday oo tajaarib lagu ogaaday, qofku mahmaa uu nadarkiisa iyo indhihiisa ilaashado oo uu indhihiisa uu xafito, xataa waxaa badanaya dareenkiisa shahwada ah. Way caafimaad qabeen muddo dheer, muddo dheer dareenkiisa shahwadu waa u caafimaad qabahaya hadduu indhihiisa ilaashado oo xalaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banneeyey uu ku gaabiyo indhihiisa, shahwadiisa muddo dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu u siin. Waana wax mujaraba ah oo la tajribeeyey, liannahu tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay adiga toosh haddii maalintii habeenkii loogu talagalay, haddii maalintii tooshka aad daaratid, ka war habeenkiisee noqonaa tooshkaas? Maalintii oo dhanaa tooshkaagu iska daaran yahay. Maalintii oo dhan tooshkaagu hadduu iska daaran yahay, habeenkiisee noqon marka? Iftiin dhaaxa ma yeelanayo, soo maa? Leanna maalintii soo isticmaashay. Marka ulajeeddada waxaa weeye qofka filimka xun iyo filimada xuxunka daawanaya oo haweeneyda walboo ka soo hor timaadaba horay iyo gadaal sidaa uga fiirinaya, waa qof tooshkiisii uu daaran yahay oo mar walba shahwadiisii iyo dareenkiisii uu kacsan yahay. Hadhow xalaashiisii haweeney ka ajnabiya uu fiiriyo ligayri xaajatin, dan la'aan uu u fiiriyo, waa iska fiirsanaya, wax dana oo uu ka leeyahay ma jiraan. Fa hayru jaa'isin, fa huwa nadarkaas, fiirada noocaasa, hayru jaa'isin, mid bannaan hayrkeed wey, ma bannaano taas. Oo ninkii waxa weeye haweeney ajnebi ah ayuu iska fiirinaya. War xaajada aad u fiirinaysa maxay tahay? Waxbaad ka iibsan oo wejigeeda miyaad garanoo lacalla hadhow wixii haddii ay ceeboobaan si aad wejigeeda u garato oo tiraa heblo ayay ahaada, ii soo celi, wax maaragtaa ceebaysan ayaad iga iibsatee, mase markhaatiyaad ku furi, maxaad wejigeeda ka fiirin? Haddii marka wax xaajaa aysan jirin waa iska fiirsan uu leeyahay wejigeeda, nadarkaasi xaaraan wey oo ma bannaana. Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa jala jalaaluhu yidhi: qul lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabaan, wayaxfaduu furuujahum, farjiyaalkooda iyo cawradoodana ha xifdiyaan oo zinada ha ka xifdiyaan. Daalika kaasaa askaa lahum, kaasaa u nadiifnimo badan iimaankooda iyo diintooda iyo qalbigoodaba, kaasaa nadiif u ah oo dahiraya. Marka aayaddaasi waxay ina tusaalayn ragga inaan loo oggolayn haweenka ka ajnebiga ah inay fiiriyaan, xaaraan wey. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam fiirada ninka uu fiirinayo haweeney ka ajnebi ah wuxuu ku tilmaamay qeyb zinada ka mid a, waa bilow zino, qeyb zinada ka mid a ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Alcaynu tasni wa zinaaha annadaru. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi indhuhu way zinaystaan, indhahana waxaa zinadooda ah inuu fiiriyo oo ninka ragga ah haweeney ka ajnebiya wax baahi ah iyo wax danahoo u geynaysa iyadoon jirin inuu iska fiiriyo, waa qeyb zinada ka mid uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, waxaa dhici karta haweeneydan aad fiirinayso qofka waxa sharcigu u diidayo inay fidno qalbigaaga iyo shahwo ay ku abuurto oo khawaadir xuxun iyo waxyaalo foolxumi qalbigaaga ay ku soo dhacaan ayaa la diidahaya. Marka albaabka dhanaaba la xirayba, albaabka dhan ayaa lagaa xiray si qalbiga waswaas iyo khawaadir xuxun iyo waxyaalaha aysan kaaga saamaynin. Leanna waxaa dhici karta khawaadir xun in qofkii aadanna awoodi karin, fiiradii markay ku dhacday ood fiirinayso fiirinayso, awoodna aadan u lahayn xataa aad ku guursato amaba haweeney la qabo inay tahay, meeshaasan marka aad ka qaaddo cudur xun oo waswaas iyo khawaadir iyo afkaar xun oo mararka qaar ku gaarsiinaysa su'ul khaatima walciyaadu billaah. Waa halisteeda ayay leedahay. Hadda ka hor wuxuu sheegay sheekhii la dhihi jiray Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu sheegay ninaa wuxuu fiirinayey haweeney. Haweeney siduu u fiirinayay, haweentu magaaladii waxay ku ahayd musaafiray ku ahayd, magaalada ma aysan kala garanaynin. Markaasay waxaa jiri jiray xamaam munjaab, xamaam la dhihi jiray oo musqulo haweenku ay geli jireen oo magaaladaa ku yiil, munjaabaa la dhihi jiray, xamaam munjaab. Markaase waxay tidhi ninkii oo meesha maraya, war xamaamkii munjaabka ahaayoo dumarka loogu tala galay aaway, ayay ku tiri. Markaasuu araana ku geynaya soo baxa. Suu u sii waday qolkiisiiyuu gashay, qolkii asagu magaalada uu ka deganaa ayuu geliyey. Iyaduna miskiintu maxay is leedahay? Xamaam munjaabkiiyuu kuu wadaa, xamaamkii munjaabka la dhihi jiray ayuu kuu wadaa. Kanuna suu u soo wado marba luuq ka soo bixinayuu dhahay, waa kan may xagga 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 ka leexo uu dhahay. Qolkii uu deganaa Uu dalaq siiyey qolkii. Markuu dalaq siiyey ayay gabadhii waxay ku baraarugtay ninkani inuu doonayo inuu xumaato uu ku sameeyo oo uu soo shirqoolay. Kabacdi gabadhii gabarh caqli badanay noqotay, waxay tidhi: "Waxaad ii waddo waa ku faraxsanahay, dhibna ma lahan, laakiin qof musaafiraan ahay, aadan u gaajaysanahay, dee maa raashin iyo wax noo keentid, raashin iyo maa wax noo keentid." Ninkii shaydaankii intuu isku farxay ayuu wuxuu is yidhi: "Xaajadaadii waad gaartay, raashin u soo qabo." Bannaanka markuu u baxay iska baxday iyaduna. Bannaanka markuu u baxay ayay iska baxday. Ninka isagoo raashinkii wada ayuu qolkiisii uu ku soo laabtay. Qolkii markuu ku soo laabtay, wax haweenaba meeshii kuma jiraan. Qolkii waa cidlo, qolkii waa cidlo. Ninkii meeshaas murugo iyo ciil iyo khawaadir xun oo weliga aan ka go'inaa qalbigiisii ay gabadhaasi saamayn ay ku yeelatay, ilaa Abulfaraj Ibnul-Jawzi uu yidhaaho markuu geeriyoonayey qisadaasuu ku gabyayey gabadha murugadii ka qabatay iyo wixii faaxishadii uu waayey ayuu ku calwasaadayay markii naftu ay ka baxaysay. Oo gabay wuxuu akhrinayay: "Yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaamin munjaabi." Gabaygaasa soo akhrinaya ayaa naftu ay ka baxday, uu yidhi Abulfaraj Ibnul-Jawzi. "Yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaamin munjaabi." Wuxuu dhahaya: "Aawo gabadhii maalin idhihi jirtay xamaamu munjaab aawe, gabadhii aawe?" Isoo dhahaya: "Gabadhii aawe?" Ayaa weynaada waad ku calwasaadaa. Wixii qalbiga ku weynaada habeenkiina waad ku calwasaadaa. Markaad dhimanaysana waxaa dhici karta inaad ku hadaaqdo, oo ilbiriqsiga ugu dambeeya adduunyada aad ka tegayso ayaa dhici karta inaad ku hadaaqdo wixii qalbigaaga ku weynaaday. Sidaas awgeed qalbigaaga ha iska wasakhaynin. Nadarku qalbigu wasakheeya. Fiirada haweenka ajaanibta la fiirinayo qalbigu wasakhayn. Iyadana waa sidaasoo kale, oo lama ogola iyagana haweenka naftooda inay rag ka ajnabiya iyaguna ay danla-aan ay u fiiriyaan, iyaduna waa xaaraan. Waxaasoo dhan waa sumuum, sun qalbiga ku socota wey, oo qalbigaaga aad la dagaalamayso, oo iimaankaaga aad la dagaalamayso, oo caafimaadkaaga aad la dagaalamayso. Lidaalika waxaa weeye sharciga lama ogola. Midda kale, waxaa la ogaaday oo tajaarib lagu ogaaday, qofku mahmaa uu nadarkiisa iyo indhihiisa ilaashado oo uu indhihiisa uu xafito, xataa waxaa badanaya dareenkiisa shahwada ah. Way caafimaad qabeen muddo dheer, muddo dheer dareenkiisa shahwadu waa u caafimaad qabahaya hadduu indhihiisa ilaashado oo xalaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banneeyey uu ku gaabiyo indhihiisa. Shahwadiisa muddo dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu u siin. Waana wax mujaraba ah oo la tajribeeyey, liannahu tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay adiga toosh haddii maalintii habeenkii loogu talagalay, haddii maalintii tooshka aad daaratid, ka war habeenkiisee noqonaa tooshkaas? Maalintii oo dhanaa tooshkaagu iska daaran yahay. Maalintii oo dhan tooshkaagu hadduu iska daaran yahay, habeenkiisee noqon marka? Iftiin dhaaxa ma yeelanayo, soo maa? Leanna maalintii soo isticmaashay. Marka ulajeeddada waxaa weeye qofka filimka xun iyo filimada xuxunka daawanaya oo haweeneyda walboo ka soo hor timaadaba horay iyo gadaal sidaa uga fiirinaya, waa qof tooshkiisii uu daaran yahay oo mar walba shahwadiisii iyo dareenkiisii uu kacsan yahay. Hadhow xalaashiisii fiirinayo yuusanba shahwo u fiirin hadduu rabo, waa xaaraan. Waa iska fiirinaya, dan kale kama laha. Inuu shukaansado ma rabo, inuu maaragtaay ku raaxaysto fiirinteeda ma rabo. Iska fiirintaas xataa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa xaaraan, xataa biduuni shahwa hadduu u fiirinayo. Saasuu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Wathaani, qismiga labaad, nadaruhu shakhsiga fiirintiisii Ilaa zawjatihi, xaaskiisii, zawjadiisii, xaaskiisii inuu fiiriyo, ow amase amatihi, ama addoontiisii asaga uu iska lahaa inuu fiiriyo. Fayajuusu, waxaa bannaan, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maa iyoladii kii inuu fiiriyo, cada alfarja, cawrada wixii ka soo haray, farjiga wixii ka soo haray, meesha laga kaadinayo wixii ka soo haray ayuu xaaskiisa iyo addoontiisa uu ka fiirin karaa. Farjigaasoo minhumaa, min zawjatihi wa amatihi, xaaskiisii iyo addoontiisii xaggooda ka ahaaday. Oo qeybta labaad waxaa weeye ninku inuu fiiriyo xaaskiisa iyo addoontii asagu uu iska lahaa inuu fiiriyo. Way bannaan tahay jirka xaaskiisa oo dhan inuu meeshuu doono inuu ka fiirin karo, iyo addoontiisa meeshuu rabo ayuu uga istimtaaci karaa oo uu ka fiirsan karaa, ilaa meesha ay ka kaadinayso oo farjigaa maahane. Meeshaas marka xaaraan ma aha, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Farjiga inuu fiiriyo xaaraan ma aha, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Ma farjiga xaaskiisii inuu fiiriyo xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay inuu fiiriyo. Wathaalithu, qismiga saddexaad, nadaruhu, ninka fiirintiisii ilaa dawaati maxaarimihi, maxaarimtiisii kuwa u saaxiibka ah inuu fiiriyo. Maxaarimta waxaa loola jeedaa waa dadka aan weysada ka jebinayn, sida hooyadiis, walaalihiis, eedadiis, habaryaryaalihiis, gabdhihii walaalaha, gabdhuhu abtiga u ahaa, dadkaasaa lagala jeedaa maxaarimta. Wathaalithu, kan saddexaad, nadaruhu, ninka fiirintiisii ilaa dawaati maxaarimihi, maxaarimtiisa kuwii u saaxiibkaa inuu fiiriyo, ow amatihi, ama addoontiisii inuu fiiriyo. Jilibkii xudunta inta u dhexaysa lama ogola inuu ka fiiriyo. Dalla calaa maa sabaqa, xukunkaas soo hormaray waxaa tusinaya qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu: walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku quruxdooda yaysan u muujinin, ilaa libucuulatihinna, ragga iyaga qaba maahane, ragga iyaga qaba, ow aabbaa'ihinna, ama aabbayaashood maahane, ow aabbaa'i bucuulatihinna, ama ragga iyaga qaba aabbayaashoodii dhalay maahane, ow abnaa'ihinna, ama wiilashii iyagu ay dhaleen maahane, ow abnaa'i bucuulatihinna, ama ragga iyaga qaba wiilashoodii maahane, ow amase ikhwaanihinna, ama wiilashii walaalahood ahaa maahane, ow bani ikhwaanihinna, ama walaalahood wiilashii ay dhaleen oo eeddada ay u yihiin maahane, ow bani akhawaatihinna, ama gabdhaha walaalahooda wiilashii ay dhaleen oo iyagu habaryaryaal ay u yihiin maahane, aw amase nisaa'ihinna, ama dumarkooda maahane. Waa dumar kale, yacni dumar dumar fiirinaya mooye, intaas mooye wax kale yaysan quruxdooda u muujinin ayaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Waaraabicu, nooca afaraad, annadaru, fiirin, liajli nikaax, nikaax dartiis gabadha loo fiiriyo. Fayajuusu, nadarkaas wuu bannaan yahay in gabadha nikaax darteed loo fiiriyo, ila alwejhi waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood xaggooda ayuu nadarkaasi ku bannaan yahay. Gabadha haddii qofku uu guur ka doonayo oo inuu guursado uu doonayo, waaba sunno markaas inuu ka fiiriyo wejiga iyo labada calacalood, waa u bannaan tahay, waaba sunno inuu iska fiiriyo. Oo wejiga waxaa loo deliishanayo gabadha jamaalkeeda iyo jamaal la'aanteeda, inay qurxoon tahay iyo inaysan qurxoonayn ayaa sharcigu wejiga u banneeyey gabadha uu guurka ka doonayo. Labada calacaloodna waxaa loo deliishanayo waxaa weeye gabadhu inay caato tahay iyo inaysan caato ahaynna waxaa sharcigu uu xikmadda u jideeyey labada calacalood in la fiiriyo. Marka labadaas arrimood uun, labadaas meelood uu ka fuurin karaa gabadha hadduu nikaax iyo guur uu ka doonayo, waa wejiga iyo labada calacalood bis uun ayuu ka fiirin karaa. Dhakhtarkaas doonayo gabadha inuu daaweeyo uu bannaan yahay inuu fiiriyo ilal mawaadici, meelihii inuu ka fiiriyo ayaa bannaan, allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju, dhakhtarku uu u baahan yahay, ilayha, ila almawaadici, meelahaas xaggooda meeshuu uga baahan yahay inuu ka daaweeyo wuu ka fiirin karaa. Yacni meel kastoo markaas duruufaha daawadu ay kallifayso inuu ka fiiriyo oo daawaduba ay kallifayso wuu ka fiirin karaa dhakhtarku gabadha markaas uu daaweynayo. Laakiin laba shardi, laba shardi dhakhtarku marka uu gabadha marka la leeyahay meel kasta oo duruufaha ay keenayaan inuu ka fiiriyo daawo ahaan oo daawadu ay la gasho wuu ka fiirin karaa marka la leeyahay, laba shardiyaa sharcigu u xiray. Xuduuru maxram, qof maxrama waa inuu meesha joogo oo gabadha maxramkeeda, qof gabadha maxramkeeda inuu meesha joogo waa shardi. Leanna waxaa weye khalwada waa xaaraan, inuu asagoo qol isaga xirto gabadha, inuu qol isaga xirto waa daaweyn uu yidhaaho, oo marka uu yidhaaho waan daaweynoo qolkaas wax la joogana aysan jirin, sharcigu ma ogola. Maxramkeedii waa inuu meesha joogo.
Waxaa kaloo shardi ah wa faqdu dabiibatin tucaalijuha, gabar kaloo dhakhtarad ah oo daawadan ku filan cudurkanna taqaana waa in la waayo oo magaalada laga waayo. Amaa haddii markaa gabar kaloo dhakhtarada la heli karo oo cudurkan ay ka sheeganayso taqaana, dee ma bannaana nin inay aaddo gabadhu, markaa nin ay aaddo ma bannaana. Laakiin xilliyadan dambe waxyaalaha soo badanaya waxaa weeye haweenkii shuruudahaas maba fiirinayaan intooda badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye ma fiirinayana. Waxaa laga yaabaa gabadhan gabdho badan oo dhakhaatiira iyadoo la heli karo ayaa waxaa laga yaabaa inay iska aadaan ninkii oo yidhaahaan marka ay aaminsan yihiin ninku mar walbaba waa ka oqoon badan yahay, gabadha waa ka aqoon badan yahay, inay markaa ay markaa daruuro uga dhigtaan. Waxaa ka mida wuxuu leeyahay gabadhan haddii ninkii maxramkaa qolka uu soo galo oo maalan qalliin lagu samaynayo oo laga yaabo meelaha gudaha hoose in laga qalayo oo riximkii oo kale ilmogaleenkii in laga qalayo ayaa dhici karta. Haddii marka ninkii maxramka ahaa la yidhaaho qolkii qalliinka lagu samaynayay ha soo galo, haddii la yidhaaho dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin dee ninkan waxaa dhici karta markuu dhiiggan iyo carunkan iyo gabadhii hilibkeedii oo gacanta lala gelaya markuu arko, waxaa dhici karta in yacni uu ka qaalib noqdo duruufaha meesha taagan oo dhakhtarkiiba uu midida kula dhego oo qalabkii uu kula dhego oo markaa maskaxdiisiiba si kale ay noqoto. Oo waxay leeyihin annaga nidaamka waa nala ku tababaray, dhiiggan daadanaya isagoo dhiiggu qubmayo daadanaya inaan qofkii jirkiisii iyo hilibkiisii aan jiidno, annaga waxaan ku tababarannay. Laakiin dadkan shacabka ah ee caadiga ah oo barnaamijkan aan oqoonin mididii nagula dhegayaan, waxaa dhici karta qofkii marka inay dhimatay kuleeyahay oo meesha wadaado waxaad sheegaysa wax ka daran ama meesha ka dhacayo kuleeyahay. Maxram inuu meesha joogaad sheegi mooye, dee ninka waxaa dhici karta in maskaxdiisu inta si kale noqoto, hooyadiisoo meeshan la soo jiidayo maaragta hilibkeedii la jiidayo iyo xaaskiisa hilibkiisii la jiidayo, waxaa dhici karta leeyihin in inta shucuurkii dareenkii iscelin waayo inuu dhakhtarkii mididii kula dhego, yidhaah war sii daa meeshan maaragta halkan ha sii dhaafsiinin inuu yidhaah, ee dhici kartay leeyihin. Saasoo kale ku andacoodaan. Taas marka waxyaalaha looga bixi karo waxaa ka mid ah iyadoo sharcigiina la ilaalinayo, ilaa sharcigana waxaa weeye waa shardi xuduuru maxram, xuduuru maxram waa laga maarmaan. Waxaa taasoo kale marka lagu ilaalin karaa inuu qofku uu samaysto ninka dhakhtarka ah inuu u sameeyo miraayad qofka maxramka ahi keligiis iyo dhakhtarku uu markaa kala yahay. Wasaadisu, qaybta lixaad, annadaru fiirin lishahaadati liajli shahaada, markhaati darteed inuu gabadhii u fiiriyo, ow lilmucaamalati liajli mucaamala, ama mucaamalo mucaamalatulbeec, mucaamalatulbeec wa naxwihi, mucaamalada beeca iyo wax la mida inuu gabadhii u fiirinayo. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru fiirintii ayaa bannaan ila alwejhi wejiga inuu fiiriyo. Akhusu waan khaas yeelaa khaasatan, si gaara ayaan wejiga u khaas yeelaahe, wejigaas uunbuu ka fiirin haddii markaas uu doonayo mucaamalo iyo beec iyo wixii la mid ah. Wasaabicu wasaadisu midka lixaad, annadaru fiirin wey lishahaadati liajli shahaada, waa inuu u fiiriyo markhaati oo wuxuu rabaa gabadhan falka ay samaynayso haddii la yidhaha berriyaa ka markhaati ahaa oo arkayay waxaan iyadoo samaynaysay, inuu yidhaha anaa markhaati ka ahaa. Marka wejigeedu si fiican u kontarooliyo, wejigeedu si fiican uu u fiirin way bannaan tahay, si berri gabadhan markii dacwo lagu soo oogo, wariyaa arkayay falkan markay samaynaysay, anaa joogayoo tanay ahayd tan oo gabdho badan haddii lagu dhex daro inuu markaas uu ka soo saari karo. Walidaalika culimmada fuqahadu waxay leeyihiin mas'aladan annadaru lishahaada, in gabadhii loo fiiriyo markhaati kac awgeed loo fiiriyo way bannaan tahay, xataa alfarji cinda shahaadati zina, markuu doonayo inuu ku markhaati furo gabadhii inay sinaysanaysay, farjiga cawrada xataa wuu ka fiirin karaa. Ilaa see kaleu zinada u tilmaami karaa, see kaleu zinada u tilmaami karaa? Iyagoo iskor saaranaan arkay ma laga yeelayo, qaaligu kama yeelayo. Iyagoo iskor saaran ayaan arkay qaaligu kama yeelayo. Waa inuu yidhaah dakarkii iyo farjigii oo isku dhex jira ayaan indhahayga ku arkay, indhahayga ku arkay, si loo yidhaha wax loo xaqiijiyo. Ilaa qofkan xuduud iyo qadaayaad fara badan ayaa ka waa la kala iibsan jiray xilligii hore addoommo ay jiri jireen, waa la kala iibsan jiray oo suuqaa lagu soo xiri jiray. Addoontii marka wuxuu doonaya inuu iibsado, fayajuusu wuu bannaan yahay annadaru fiirinta ila almawaadici, boosaskii xaggooda inuu ka fiiriyo waa bannaan yahay, allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilaa taqliibihaa taqliibi alamati, addoonta gedgedinteeda iyo meesha uu doonayo inuu ka fiiriyo waa ka fiirin karaa.
Duuna maa beyna surati wa rugbati, jilibka iyo xudunta inta u dhexayda inta aan ahayn waa bannaan tahay. Addoon hadduu iibsanayo, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa waa xaaraan, kama fiirin karo. Amaa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa wixii aan ahayn wuu ka fiirin karaa addoon hadduu doonayo inuu iibsado.